Munaasabadani oo ka qabsoontay degmada Salaxley ayaa waxa ay ujeedadeedu ahayd sidii loo weyneyn lahaa xuska nebiga iyo dhalashadiisa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo sanad kasta lagu qabto gudaha degmada Salaxley. Waxaana ka soo qayb galay culimo awdiin, dhallinyaro, haween, odayaal iyo dhammaanba qaybaha bulshada, iyadoo gudaha degmada Salaxley lagu maray socod. Waxaana dadweynaha halkaasi kala hadlay qaybo ka mida culimada.
Waxaynu isugu taaniidinaynaa maanta mawlidku inuu bannaan yahay iyo ma bannaana toona ka hadli mayno. Waynu naqaanaa, waana caalam islaam oo dhan baana lagu xusayaa. Cid maxay toy maanta aan uga jawaabana leena mawlidku wuu bannaan yahay ma jirto, laakiin waxaynu sheegaynaa inaynu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jecel lahay, maxabadiisa iyo maxay toy shafaacadiisa aynu doonayno, aynu rasuulka u xafladaynayno, caalam islaamna aynu kala qayb galayno. Maanta inagoo quraata maaha, caalamul islaam oo dhan baa xusaya. Inana insha Allahu caalamul islaam degmadeena Salaxley ayaynu kaga qayb galaynaa.
Fiinuus ifaya oo ifaya ayaa Ilaahay ku tilmaamay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Darajada uu Ilaahay nebiga siiyey wax la qiyaasi kara ma, waxaynu meel kusoo koobi karana ma, waxaynu ka sheekayn karana ma. Waxayna la gudboonuun maxabadeenna yaruun inaynu jeclaano nebigeenu, xagga nebiga aynu jeclaano. Ninka aan nebiga jeclaanin dee wax kaluu jecel yahay, ninka nebiga ka jeedsadaa dee wax kaluu jeedsaday. Nebigu waxa weeyi kii inoo keenay tawxiidka, Qur-aanka aad arkaysa kii inoo keenay weeye, Ilaahay uu soo dhiibay.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladdan quruxda badan iyo munaasabadan quruxda badan iyo culimadii wacdiga inoo jeedinaysay quruxda badnayd. Waxaynu isugu nimi waa dhalashadii nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Laga doonayaa horta wacdigii culimada inoo dhamaysay. Waxaa laynaga doonayaa, weli meel baynu ka gaabinaynaa oynu ka waqashwaqashsanay. Waxa weeye, waxaa laynaga doonayaa maalinta mawliidka nebiga la sheego ee la yidhaaha waxaa soo galay mawliidkii nebiga iyo xuskii, waxaa laynaga doonayaa inaynu isu taagno oynu kacno, oo sidaa Sheekh Axmed sheegay, ninka aan maalkiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa toona aan ka jeclaan buu yidhi sheekhu, waxa weeyaan wax iimaano weli laga helay ma jira buuri.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, waa maalintii mawlidka nebiga calayhi salaam. Waa maalin weyn, waa inaynu weynayno.
Walaalayaal, xaflad ballaadhan baynu joognaa, xuskii nebiga ayaynu joognaa. Marka darajo iyo fadli baynu ku gaadhaynaa xuskaa aynu abaabulay.